Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan habeenkan caawa war wixii laga soo gaadhay dalka iyo degmada oo keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorkaroon warkeenna habeenkan caawa ee xagga telefishanka waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta gallinkii dambe waxa uu qaabilay haweeneyda magaceedu yahay Jendayi Frazer, oo iyadu ah ku-xigeenka xogeeye dowladeedka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika. Degmada Jabuuti ee ka tirsan maamulka gobolka Dikhil waxaa lagu soo waramayaa in laga arkay xanuunka koloraada loo yaqaano ee dacwacalaadka, waxaana ku dhintay saddex qof, waxaana ku dhintay tobaniyo qof, sida wararku ay sheegayaan. Taasi oo ah warar laga soo gaadhay ama warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Xagga wararka degmada, gaar ahaana Soomaaliya, qof ayaa ku dhintay maanta banaanbaxyo rabshada watay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta galabnimadii waxa uu qaabilay ku-xigeenka xogeeye dowladeedka Maraykanka ugu qaabilsan arrimaha Afrika, haweeneyda magaceedu yahay Jendayi Frazer, oo ku maraysa booqasho wadamada degmada qaarkood. Waxaana kulankaasi maanta oo ka dhacay guriga madaxtooyada goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka, Maxamuud Cali Yuusuf, madaxa ammaanka qaranka, Xasan Saciid Khayre. Xagga Maraykanka waxaa ka qayb qaatay kulankaasi danjiraha Maraykanka u fadhiya Jabuuti iyo weliba Admiral Hunt oo isagu ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee jooga Jabuuti. Kulankaasi maanta ay yeesheen Jendayi Frazer, oo iyadu ah ku-xigeenka xogeeye dowladeedka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa guud ahaan ay ku qotomeen ama ay ku salaysnaayeen xaaladda waddanka Soomaaliya iyo dadaalka beesha caalamka ee ku aadan dib u soo celinta nabadda iyo ammaanka ee waddankaasi Soomaaliya. Kadib shirkaasi maanta ama fadhigaasi ayaa la yeelatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti haweeneyda lagu magacaabo Jendayi Frazer, oo ah ku-xigeenka xogeeye dowladeedka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, waxay la hadashay saxaafadda dalka iyo kuwa wadamada caalamka. Waxa ay tiri Jendayi Frazer: "Waxaan u yimiday Jabuuti. Horta Jabuuti waxa uu yahay wadan door weyn ka ciyaara arrimaha iyo dadaalka beesha caalamka si loo taageero, gaar ahaana taageerada loo fidinayo ummadda wadanka Soomaaliyeed. Waxa aan ku baaqayaa in la kaalmeeyo oo la taageero," ayaa ay tiri, "dowladda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya si loo dhaqaajiyo geedi socodka xagga siyaasadda ee Soomaaliya, iyada oo la ilaalinayo nabadda, islamarkaana si deg deg ah loogu geynayo wadanka Soomaaliya gargaar bini'aadatinimo. Waxaan ku boorinayaa," ayaa tiri, "wadamada IGAD in ay fuliyaan geynta si deg deg ah ciidamo ka socda wadamada IGAD." Haweeneyda iyadu magaceedu yahay Jendayi Frazer, oo ah ku-xigeenka xogeeye dowladeedka ee arrimaha Afrika ee Maraykanka, mar wax laga weydiiyey ma tegi doontaa Muqdisho, waxa ay tiri: "Iminka ahaan qorshaha igma jirto inaan tago caasimadda Muqdisho ee wadanka Soomaaliya, laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa aanu ka wada hadalnay geynta ciidamo qaabilsan nabad ilaalinta dalka Soomaaliya si looga saaro," bay tiri, "wadanka Soomaaliya cidhiidhiga iyo weliba xaaladda iminka uu ku sugan yahay." Mar ay ka hadashay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti haweeneyda lagu magacaabo Jendayi Frazer, oo ah ku-xigeenka xogeeye dowladeedka Maraykanka ugu qaabilsan arrimaha Afrika, waxa ay sheegtay oo ay tiri: "Jabuuti waa wadan xasiloon oo Muslim ah oo isagu leh dhaqan ku salaysan dulqaadka diini ahaaneed oo samcad wanaagsan ku leh," ayaa ay tiri, "xalinta mashaakilka coladeed, mashaakilka colaadaha ka taagan wadamada degmada." Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa isaguna waxaa waraystay wariyaasha iyagu markaasi u joogay munaasabadaasi ama qaabilaada madaxweynaha Jamhuuriyaddu oo la kulmay maanta haweeneydaasi lagu magacaabo Jendayi Frazer, oo ah ku-xigeenka xogeeye dowladeedka Maraykanka ugu qaabilsan arrimaha Afrika.
S'inscrit toujours dans le cadre des consultations que les États-Unis d'Amérique mènent avec la République de Djibouti.
Sur les questions qui touchent à la sécurité.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalku waxa uu yidhi waxaa booqashadani ay qayb ka tahay xasilinta colaadda ka taagan dalka Soomaaliya.
Activée, Les pays jouent un grand
Cilaaqaadka u dhexeeya wadamada kala duwan ayaa door weyn ka ciyaaraya mashaakilka ka taagan dalka Soomaaliya sidii markaasi looga hortegi lahaa.
et que le président Pays à Madame la secrétaire d'État adjointe.
Waxaana halkan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qaabilay haweeneydaasi Jendayi Frazer lagu magacaabo.
Processus politique.
Waxaa xusid mudan in la tilmaamo inay jirto taabdhaqaaq xagga siyaasadda ama geedi socod xagga siyaasadda ee ku aadan Soomaaliya xasilinteeda.
La République de Djibouti
Jamhuuriyadda Jabuuti gacmaha kama laaban doonta, ayaa uu yidhi, dadaalka ku aadan xasilinta dalka Soomaaliya. Waxaa iyaduna meesha taalla, ayaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka, geynta ciidamo nabadilaalneed oo ka socda wadamada caalamka in la geeyo Soomaaliya.
Mandat.
Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo haweeneydan maanta si aadan looga hadlay tirada iyo wakhtiga ay joogayaan ciidamadaasi dalka Soomaaliya. Marka hore, waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalku, waa in la soo celiyo kalsoonidii u dhexaysay Soomaalida, taasi oo iyadu keenaysa in ay ka qayb qaadato howlaha kala duwan ee ku aadan xasilinta iyo ammaanka dalka Soomaaliya.
Il y a des difficultés énormes, il y a des problèmes sécuritaires, il existe encore entre les clans, il existe questions pendantes.
Waxaa jira dhibaatooyin u dhexeeya qolooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo weliba su'aalo ku aadan ayaha dalka Soomaaliya kadib 15 sannadood oo colaado badan ay u dhexeeyeen Soomaalida.
L'avenir de ce pays après 15 années de guerre civile. Il existe. Et comme notre pays a toujours joué un rôle positif pour pousser ce processus de réconciliation vers l'avant, ce rôle politique ne va pas s'arrêter. Cette contribution positive de la République
Waxaana aan sheegi karaa, ayaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda, in aragtida iyo weliba go'aamada Jabuuti ee ku aadan xasilinta dalka Soomaaliya ay noqon doonin mid istaagta oo aanu sii wadi doono.
De la nation somalienne. Il faut que la patience, aussi bien du côté du gouvernement fédéral de transition,
Waa in sidoo kale, ayaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda, la muujiyo samir, kaasi oo ah samir ay muujin doonaan dowladda kumeelgaarka ee waddankaasi Soomaaliya si markaasi loo dhammeeyo mashaakilka taagan oo Soomaaliya u hesho nabad iyo xasilooni waarta. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo isagu u joogay maanta ama ka qayb qaatay kulanka dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele iyo haweeneyda ka socotay Maraykanka oo iyadu ahayd ku-xigeenka xogeyo dowladeedka Maraykanka ugu qaabilsan arrimaha Afrika, haweeneydaasi oo magaceedu yahay Jendayi Frazer oo ku maraysa booqasho degmada Yoboki ee ka tirsan maamulka gobolka Dikhil. Waxaa wararka naga soo gaadhaya ama warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka Jabuuti ay sheegaysaa in ay ku dhinteen tobaneeyo qof, ilaa iyo afartameeyo qofna ay u jiifaan dhakhtarada loola cararay kadib markii laga arkay degmadaasi cudurka loo yaqaano koloraaga ee dacwancalaadka oo isagu dhaliya shuban fara badan. Waxaana kadib si looga hortago arrinkaasi maanta ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Dileyta Maxamed Dileyta, uu daadiyey shir deg deg ah oo heer wasiire ah oo ku aadan kahortaga iyo qiyaasta baaxadda intay la eg tahay xaaladda caafimaad ka taagan degmadaasi Yoboki. Waxaana fadhigani diiradda lagu saarayey baaxadda xaaladani cusub iyo jawaabaha degdega ee laga bixinayo si looga hortago in uu sii fido cudurkani dacwancalaadka ee koloraaga loo yaqaano oo isagu dhalaya shuban fara badan. Intii fadhigani uu socday maanta ee uu daadiinayay ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Dileyta Maxamed Dileyta, ayaa wasiirka caafimaadka, mudane Cabdale Cabdilaahi Migil, iyo kaalkaalaashiisa u dhow waxay uga warrameen ka qaybgalayaasha fadhigani inta ay la eg tahay xaaladda caafimadeed ee degmadaasi Yoboki oo iyadu ay ku tilmaameen in ay tahay mid laga walwalo, halkaasi oo laga arkay dad iyagu markaasi u dhintay cudurka koloraaga loo yaqaano. Fadhigani degdega ah.
Ee uu daadiinayay ra-iisul wasaaraha dalka waxaa maanta ka qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaadhinta maamulka gobolada, Mudane Yaasiin Cilmi Buuxa, kusimaha jabada wasiirka difaaca, Mudane Rifqi Cabdulqaadir Baarmakhrama, wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta, Ismaaciil Ibraahim Xumed, iyo weliba taliyaha sare ee ciidanka qalabka sida, Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen, taliyaha ciidanka qalabka sida xagga gaashaandhigga, Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim, xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Saalax Banweyta, iyo Doctor Camaar Cabduh oo isagu ah dhakhtar ku takhasusay ama xagga caafimaadka cudurrada faafa. Cudurkani koloraaga loo yaqaano ayaa degmada Yoboki waxaa u dhintay, saan ku sheegnay horaantii warkeenna, tobaneeyo qof, islamarkaana waxaa dhakhtarada loola cararay ama dhakhtarka jiifa afartameeyo qof, dad iyagu markaasi gaadhaya, sida ku dhigan warbixin laga soo gaadhay wasaaradda caafimaadka ee dalka. Waxaana durbadiiba degmadaasi Yoboki gaadhay kooxo xagga caafimaadka oo ka kooban shan dhakhaatiir, kuwaasi oo durbadiiba ku dhaqaaqay howlo kala duwan oo ku aadan daweyn iyo weliba ka horteg. Meeldhigidda waax qaabilsan damaanadqaadka dadka cudurkani uu ku dhaco ayaa ka mid ahayd tallaabooyinkii degdeg ahaa ee durbadiiba lagu dhaqaaqay. Haddaba fadhigaasi maanta iyo qodobadii kale ee laga hadlay waxaan ka waraysanay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo isagoo ah agaasimaha dhakhtarka weyn ee Beerti.
Ogeysiinaynaa in degmadaasi Yoboki au ka dilaacay xanuun shubani. Xanuunkaa shubanka ee degmada Yoboki lagu soo sheegay waxaa lasoo cadeeyey in ilaa 40 ruux ay xanuunkaasi calool shubankaa ay yeesheen, uu ka dilaacay, ayna ku qurbaxeen tobaneeyo qof. Waxse wasaaradda caafimaadku ay xaqiijisay shan qof. Halkaa wasaaradda caafimaadku markaasi way ka howlgashay. Degdeg arrin dadaal degdega ayaa loo tegay, waa baaritaan baa lagu sameeyey. 11 ruux ayaa shaybaadh lagu sameeyey. 11kii ruux toddoba ayaa la xaqiijiyey inuu xanuunka loo yaqaano daacuunku uu shubankaasi u sabab yahay. Sida qaynuunka u dhigan wasaaradda caafimaadka iyo soo garanaysid, sida qaalibka ahba caafimaadka maaragtay xanuunadaasi, waxaa markaasi ay wasaaradda caafimaadku ay ku dhawaaqday, ay dadka ogeysiinaysaa in xanuunkaa daacuunka la yidhahdaa uu ka dilaacay degmadaasi Yoboki. Marka dadweynaha Yoboki iyo hareeraheeda ku nool waxaanu ogeysiinaynaa inay xanuunkaasi ka foojignoodaan oy ka tabaabushaystaan. Waxaa kaloo ogeysiinaynaa in wasaaradda caafimaadku iyo wasaaradaha kale ee dowladduba ay dadaal degdega ay galeen, ay gurmad degdega galeen, hawshii halkaa taalayna sideedii in loo qabtay oo loo sameeyey xerooyin amba dhakhaatiir degdeg oo halkaasi xanuunadaasi ku daweeya oo ku dabar gooya, ku hor joogsada xanuunkaasi inuu intaasi ku ekaado, sida ugu dhaqsa badanna dadkaasi looga gargaaro. Waxaan markaa idin ogeysiinaynaa qorshaha loo baahan yahay inaad idinkuna ku dhaqaaqdaan si xanuunkaasi auna usii fidin, aada uga badbaadaan. Waxaa loo baahan yahay in aada loo tixgeliyo nadaafadda. Waa xanuun laga qaado nadaafad xumida amba wasakhda cuntada marka la cunayo dadka u raacaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in horta raashinka iyo dhuuniga la cunayo la kariyo, aada loo kariyo, in khudradda iyo waxaan dabka gelayn la maydho oo aada loo maydho. Waxaa loo baahan yahay mar alla marka musqusha la galo in iyadana si fiican loo darab yeesho oo si fiican loo dabadeedna loo gacmaha loo maydho intaan cuntada loo fadhiisan. In had iyo jeer wixii cunto ah ee la kariyey aan la dhiganin, Baroodiga la iska daayo oo cuntada iyadoo kulul la cuno. Cuntada kale ee aan dabgelayna inay had iyo jeer daboolnaato, duqsiga iyo waxyaabaha soo garanaysa jeermiskaasi faafinaya laga foojignaado oo maaragtay dadaalkaasi la galo. Waad mahadsantihiin mudane iyo marwooyinba.
Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha dhakhtarka weyn ee Beeltiye, oo isagu nooga waramayey baaxadda xaaladda caafimaad ee ka taagan degmada Yoboki. Yoboki waa degmo ka tirsan maamulka gobolka Dikhal, waxaana u jirtaa caasimada Jabuuti 170 kilomitir oo loo sii maro dariiqa dheer ee isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya oo si dhex mara xarun goboleedka Dikhal. Degmada Yoboki waa degmo dadka ku nool ay aad u fara badan yihiin ama u tiro badan yihiin, waxaana maalin walba ka tallaaba in ka badan 400 oo ah baabuurta xamuulka ee badeecadaha qaada ee Etoobiya. Waxaana laga maarmaan ah in la xoojiyo oo la dhaqaajiyo ama aad loo xoojiyo jawaabaha ama tallaabooyinka ka hortaga ku aadan xanuunkaasi cudurka loo yaqaano kalooraaga, si looga hortago in cudurkaasi uu tallaabo sii qaado. Tababar u socday shaqaalaha xagga maamulka ee baarlamanka dalka ayaa maanta laga soo gabagabeeyey Ilaab. Tababarkani waxa uu socday muddo bil iyo badh, waxaana shaqaalaha qaybta maamulka ee baarlamanka Jabuuti uu ku aadanaa xoojinta xagga aqoonta ku aadan qoraalka warbixinta maamulka iyo xagga informatiga iyo weliba isgaarsiinta xagga odhaahda iyo qoraalka. Waxaana tababarkani maalgelisay hay-adda Brid, waxaana maanta soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamanka ee dalka, Cali Diili, waxaana u joogay xubno badan oo ka mid ah xubnaha golaha baarlamanka. Waxaana la siiyey ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay tababarkaasi shahaadooyin. Gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamanka Jabuuti waxa uu tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay tababarkani, gaar ahaan ahmiyadda uu leeyahay shaqaalaha qaybta maamulka ee golaha baarlamanka ee dalka xagga qoraalka sharciyada iyo weliba maamulka ee golaha baarlamanka shaqaalihiisu ay ka shaqeeyaan. Gees kale, xogayaha guud ee golaha baarlamanka ee dalka, mudane Burhaan Daa'uud, oo isagu mas-uul ka ah shaqaalaha qaybta maamulka ee baarlamanka dalka, waxaa isaguna uu rayaaqay sida wanaagsan ee tababarkani uu dhacay muddadii uu socday.
Qui, je crois, tel que l'a rappelé le vice-président aujourd'hui.
Xagga ciyaaraha, gaar ahaana karateega ciyaaraha loo yaqaano, tababar heer sare ah oo loo qabto dadka ciyaara ciyaaraha karateega loo yaqaano, gaar ahaana qaybihiisa kala duwan, ayaa ka socda garoonka Guuleed ee ku yaala caasimada Jabuuti. Tababarkani waxa uu bilaabmay 3dii Janvier ee bishan ku jirno iminka, waxaana aqoontiisa ka bixinaya khabiira caalamiya iyo weliba Profesor Lucayta Maxamed Cali oo isagu haysta darajada qaybta loo yaqaano septième dan iyo islamarkaana isagu bare ka ah wadamo badan oo ka mid ah wadamada Yurubta. Waxaana ka qayb qaadanaya tababarkani xagga ciyaaraha karateega in ka badan boqolaal dhalinyaro ah oo iyagu ka socda qaybaha kala duwan ee ciyaaraha karateega. Waraysi uu siiyey telefishinka Jabuuti ayaa
Puisque vous êtes un expert des arts martiaux,
Lucayta Maxamed Cali waxa uu ka waramay ahmiyadda tababarkani uu leeyahay kuwa markaasi loo qabtay oo iyagu ah dhalinta farabadan ee reer Jabuuti ee iyagu ciyaara ciyaaraha karateega loo yaqaano.
Même à Algérie que j'ai traversé, le niveau est
Xagga wararka degmada, gaar ahaana dalka Soomaaliya, banaanbaxyo rabshada wata ayaa lagu soo waramayay inay ka dhaceen maanta caasimada Muqdisho ee wadanka Soomaaliya, waxaana ku dhintay banaanbaxyadaasi qof.
Partisans des islamistes a manifesté dans Mogadiscio.
Qofka Soomaaliya ayaa ciidanka boolisku ay markaasi ay ku fureen ama mar ay dhex martay rasaas halkaas ay ka dhacday uu ku dhintay. Waxaana dadkaasi ahaayeen dad iyagu markaasi ka banaanbaxayay joogitaanka ciidamada Etoobiya ee ku sugan dalkaasi Soomaaliya, waxaana dadkaasi ay ku baaqayeen "Ma doonayno Etoobiya ciidamadeeda." Gees kale, caasimada Nairobi ee dalka Soomaaliya waxaa isaga laga soo gabagabeeyey shirkii u socday guddiga xidhiirka caalamka ee dalka Soomaaliya ku lugleh arrimihiisa, waxaana shirkaasi uu ahaa mid lagu go'aaminayay ciidamada loo dirayo dalka Soomaaliya. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan sida madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu sheegay, waxa uu yidhi: "Ma doonayno in Soomaaliya annagu aan bedelno dowladda, laakiinse waxaan doonaynaa inaan taageerno ciidamada ka socda wadamada iyagu markaasi ku baaqaya ciidamada." Haweeneydan oo lagu magacaabo Jendayi Frazer oo iyadu ku maraysa socdaal wadamada geeska wadamada Waxaa iyaduna ay ka warantay iskaashiga wadamada iyagu daneeya arrimaha Soomaaliya inay ka qayb qaadan doonaan door muhiim ah xasilinta arrimaha ammaanka ee dalkaasi Soomaaliya. Jendayi Frazer waxay ku maraysaa socdaal wadamada Geeska Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhaqday inay bixinayso lacag dhan 14 malyuun oo dollar oo ku aadan sidii markaasi loo kaalmeyn lahaa islamarkaana loo soo celin lahaa nabadda dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaas ugu dambeeyey habeenkan caawa war wixii laga soo gaadhay dalka iyo degmada. Intaan dib u kulmi doona habeen dambe warkan lamida, waxaa dhammaantiin baa naga tegaya daawadayaasha Jabuuti nagala socda, kuwa barnaamijka satellite-ka iyo kuwa nagala socda aaladda internetka ee wadamada caalamka. Dhammaantiinba caways wacan oo wanaagsan, nabadgelyo iyo amana.